Musharaxa u taagan xilka madaxweynaha maamulka Galmudug, sidoo kalena ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa sheegay in ciidanka dowladda Soomaaliya ay geysay magaalada Dhuusamareeb uu yahay mid qorshihiisa waa ciidanka ay dowladda Soomaaliya geysay magaalada Dhuusamareeb qorshihiisa uu yahay mid la doonayo in isaga lagu soo afduubo, maadaama uu yahay musharax madaxweynaha Galmudug oo aanay taageersanayn dowladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa ayaa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga mas-uuliyiin ka socday oo maanta golaha shacabka ay su-aalo weydiinayeen waxa uu taliska iyo wasaaraddaba weydiiyey sababta ciidanka waa qayb ka mid a ciidanka xoogga dalka loo geeyey magaalada Dhuusamareeb, iyada oo aanay ciidankaas ahayn kuwa howlgal Al-Shabaab ka dhan ah u jooga deegaanada Galmudug, laakiin uu sheegay in ay tahay mid sawir ka bixinaysa dabayaaqadii sanadkii tegay ee 2018 waxay ciidanka dowladda Soomaaliya ka sameeyeen, sida uu warka u yidhi, magaalada Baydhabo oo lagu soo afduubay, sida uu sheegay Cabdiraxmaan Odowaa, mid ka mid a musharaxiintii ku tartami lahaa xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Odowaa ayaa su-aashani weydiiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Deegaanada Galmudug qaybo badan oo ka mid a waxaa jooga Shabaab. Qaybahaas oo Shabaab jooga adinkoo shaqo ka haya ma aanan arkina, maxaa idinkaga qorshaysan? Dabcan waa aragnaa kuwa aad geedeen Dhuusamareeb oo annagu aan u fahansannahay in loogu talagalay in doorashada lagu soo afduubo oo aniga laygu soo afduubo. Waxaan rabnaa iskamana dhahayo warkaasi, ciidanka Haramcad waa ciidankii Abuumansuur ka soo afduubay Kismaayo Baydhabo. Marka wayna joogaan hadda Dhuusamareebay joogaan, laakiin waa dadaalaynaa annaguna haddii la yidhaha sidaysa noo soo afduubo. Waxaan rabaa qodobka u dambeeya oo su-aasheeda waxay tahay, waxaa jira waayahan waxaa soo batay waxa la yidhaha xoogaga wadaniyiinta oo bastoolado wato magaalada jooga oo dadka teesara hoosta inta kula soo baxay yidhaha xoogaga wadaniyiinta. Horta waxaas.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka jawaabayay weydiinta ku aadan sababta ciidanka xoogga dalka qayb ka mid a loo geeyey magaalada Dhuusamareeb iyo in qorshahoodu uu yahay in dowladda Soomaaliya ay u isticmaasho doorashada ka dhacaysa deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, ayaa taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage waxa uu sheegay in ciidankaas ay og tahay dowladda Soomaaliya loola geeyey howlgal ka dhana ururka Al-Shabaab oo la doonayo in laga fuliyo deegaano ka tirsan Galmudug.
Aad iyo aadan kugu mahad celina, laakiin waxaan rabaa inaan adoo iga raalliya inaan kuu sheego su-aashaada, su-aasha muxuu ahaa ii sheege saddexaad iyo su-aasha koobaad ayaa iska hor imaanaya, saasaa lagu soo celiyey. Mar waxaad na weydiisay su-aal ah deegaanada Galmudug maxaa looga sameylaya howlgallo, marna waxaad na weydiisay maxaa ciidanka loo geeyey. Haddii aan ciidan la geyn marka yaa howlgalka ka samaynaya?
Ciidamada kala duwan ee booliiska, nabad sugidda iyo xoogga dalka Soomaaliyeed ee ay dowladda Soomaaliya geysay magaalada Dhuusamareeb ayaa qaar ka mid a musharaxiinta mucaaradka ah waxa oo musharaxiinta mucaaradka ah ee Galmudug waxa ay walwal badan ka muujiyeen in saameyn togan ay ku yeeshaan, waa saameyn taban ay ku yeeshaan doorashada la filayo in ay ka dhacdo deegaanada Galmudug. Hore ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay inta badan gacanta ugu dhigtay meelihii ay gacanta ku hayeen ururkii Ahlu Sunna ee ka arrimi jiray magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel, taas oo shaki badan gelisay dhinacyada mucaaradka ah ee doonaya in ay ku soo baxaan doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug. Waxaase taliska ciidanka xoogga uu sheegay in ciidankaas ay yihiin kuwo qorshahoodu uu yahay in ay howlgal ka fuliyaan deegaanada Galmudug, inkastoo inta ay tageen deegaanadaasi aanu jirin howlgal si gaara ay ciidankaasi u fuliyeen. Waxaase howlgallada inta badan ka fuliya deegaanadaasi qaybta 21aad oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, taliska ciidanka xoogga dalka ayaa ka hadlay sababta ilaalada qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda loogu diido in ay ka gudbaan baraha koontarool ee laga ilaaliyo xeyndaabka madaxtooyada. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya uu horkacayay wasiirka wasaaraddaasi Xasan Cali Maxamed Amar Dambe oo maanta hortegay xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa wax laga weydiiyey sababaha keenay in mas-uuliyiinta qaar ee dowladda ee ciidamadu ilaalada madaxtooyada ay ugu reebaan wadooyinka. Qaar ka mid a xildhibaanada ayaa waxa ay sheegeen inay u baahan yihiin in loo caddeeyo sababaha keenay in ilaaladooda ay ka reebaan ciidamada ilaalada ka ah kontaroolada madaxtooyada.
Maxaa sababay in xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kaleeto ciidamadooda markay baarlamaanka soo socdaan Laga reebo oo ay la soo geli waayaan markay shaqadooda soo socdaan xarunta u dhow ila Soomaaliya? Su-aasheedii koowaad wey.
Waxaa amar lagu bixiyey in mas-uuliyiinta iyo gaar ahaan xildhibaanada aysan ciidankooda la imaan karin goobta ay ku shaqaynayaan iyo eriyada madaxtooyada u dhowda. Baarlamaanku wuxuu leeyahay madax. Hadda waxaan maqlayna guddoonka guddoomiye baarlamaanku inuu yihi nala kalama tashan. Go-aan kasta oo saameyn kara golaha ama xubin ka mid a xildhibaanada, guddoomiyuhu xaq u leeyahay in lagala tashado. Sababta marka guddoomiyaha loola soo xiriiri waayey oo loo ogeysiin waayey wax soo kordhay iyo sababta keentay labadaasba waxaan rabaa in ciidamada waddooyinka xira ee xildhibaanada sida xun ula dhaqmay ayaa hoos yay hoos tagaan.
Yaa bixiyey amarka ah in staafka bannaanka lagu reebo? Amarka yaa bixiyey?
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ka jawaabayay su-aalaha ayaa waxa uu sheegay in madaxda ilaalada laga reebo ee keentay amni darada dhacday oo ay ugu dambeysay weerarkii ay Al-Shabaab ka geysteen Hotel SYL. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu sheegay inay ka fikirayaan mar walba amniga, amarka looga reebayo xildhibaanada ilaaladoodana ee keentay xaaladda jirto. Waxa uu tilmaamay in la kala garan waayo ciidamada iyo dadka soo dhex galaya, taasna ay keentay in la xakameeyo ciidamada dhaafaya kontaroolada madaxtooyada.
Waxaa dhowr mar lagu soo celceliyey amarka yaa bixiyey. Amarka horta waxaa bixisay xaaladda dhacday, xaaladda dhacday amarka bixisay. Xildhibaanadayda qaaliga ah, waxa aan ka fikirayno waa amniga dalka, waxa aan ka fikirayno waa amniga madaxda qaranka ee adugu aad tihiin sharci dejinta ugu sarraysay. Waxaan dhahay ilaaliyaashiini waxaan banaanka ku taaganahana waa adinka. Askariga jidka taagan ee laamiga roga habeen iyo maalin waxa uu taagan yahay waa adinka. Qalad marka shaqa lagu jiro 100% wax walba saxay noqonaya lama dhihi karo. Way imaan karaan dhaliil, way imaan kartaa qaladaha, laakiin waxaa muhiima sida lagu sixi lahaa in la fiiriyo arrintaa ayada ah. Waxaad la socotaan iridka Kashmiir SYL, area SYL, waa dhacdadii shanaad ama lixaad oo ka dhacaysa. Laba dhacdo dhacdooyinkaas ka miduhu waxay ku dhaceen sida hadda dhacdada ugu dambaysa ay ku dhacday, dad isu soo ekaysiiyey ciidamada amniga oo lugaynaya oo aakhirkii ay sababtay inay hoteeladii ay gudaha u galaan. Sidaas daraaddeed waxaa timiday waa la kala gara waayey. Su-aal kale oo soo socotay noqon doontaa oo aheeday sababta ay meeshaas u yimideen maxay tahay? Sababta ay meeshaas u yimideen waxay aheeday ciidamadii istaafyada ahaa marka ay soo dhaafaan jagboyntiyadii madaxtooyada waxay imaanayaan iridka, dhammaan halkaasaa lagu dejina, isma garanayaan, colal kala duwan ay ka tirsan yihiin, qofka soo dhex galana lama garan karo. Askarigii ilaalada ahaa ee ama jooga tiyaatarka ama jooga Ceelgaab ama jooga sayidkana ma joojin kariyo askariga lugaynaya, sababtoo ah 300 oo askari, 400 oo askariyaa gadaashiisa fadhiisa.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage oo ka jawaabayay sababta qaar ka mid a mas-uuliyiin ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda looga reebay maalmihii ugu dambeeyey ama loogu diidayay in ilaaladooda ay kala gudbaan baraha koontarool ee laga ilaaliyo xeendaabka madaxtooyada Soomaaliya oo ay ku yaalaan xarumo iyo xafiisyo dowladeed oo aan ahayn kan madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Kismaayo isaga oo kasoo laabtay dalka Kenya, waxaana shir jaraa'id uu qabtay uu eedeyn ugu jeediyey dowladda Soomaaliya. Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa faahfaahinaya.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa maanta Isniin ah waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose kadib safar uu muddo ka badan 20 cisho ugu maqnaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ee labaad, labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada magaalada Kismaayo ayaa madaxweynaha hufdigiisa waxay kusoo dhoweeyeen garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Soo dhoweyn kadib ah waxa uu kula hadlay warbaahinta Axmed Madoobe madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxa uuna warbixin guud ka bixiyey safarkii uu ku tegay magaalada Kismaayo iyo waxyaabihii usoo qabsoomay.
Axmed Madoobe ayaa sheegay in inta uu ku sugnaa magaalada Nairobi uu kula kulmay ama kulamo kala duwan la qaatay xubno ka socday beesha caalamka uu qayb ka ahaa safiirka Soomaaliya ee dalka Britain iyo sidoo kale saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya, madaxda dalalka aan dariska nahay oo ay qayb ka tahay dowladda Kenya, iyo sidoo kale isagoo sheegay inay kala hadleen arrimo quseeya amniga, siyaasadda ee si xal waara looga gaari lahaa khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xilligan ka dhexeeya, gaar ahaan maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxa uu si kooban uga hadlay xaaladda guud ee gobolka Gedo iyo tallaabooyin uu sheegay in carqaladeel ah oo dhanka amniga iyo dowladnimada ay ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay, kuwaas uu sheegay in aan natiijo laga gaari doonin haddii aysan dowladda federaalka ee Soomaaliya waddan wanaagsan u soo marin kana waantoomin baalmarka dastuurka dalka, ayuu yidhi.
Ha u fakareen, ha xusuusteen, ha garteen waddankaani shalay waxa uu soo maray iyo maanta meeshu taagan yahay iyo waxa lagu sii socon karaya waxa ay tahay. Jubbaland waa dowlad goboleed ka mida dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xaqa dastuuriga ee lagu kala bixi karaana cid waliba waxeeda ku waxaysan kartaa. In la wada tashado, waxaa laga hadlayaa doorashada 2020 iyo dariiqay noqonayso. Heshiis siyaasadeed baa lagu gaari karaa doorasho iyo meesha la aadayo, laakiin waan soo dhaafnay anaa idhi xilligii la odhan jiray, maanta ma taallo. Anaa idhi iyo ra'yigana ila qumaniyo anaa jeediyey ra'yigeedii ma taallo. Wax kasta oon wada tashi lagala tashanin, horey baan u sheegnay CIC markaan lagu aasaasay halkan.
Maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligan waxaa ka dhexeeya khilaaf xoogan oo inta badan uu ka dhashay dib u doorashadii madaxweynaha Jubbaland ee magaalada Kismaayo, waxaana wararka soo baxay ay sheegayeen in Axmed Madoobe oo Kismaayo u tagay shirar ay garwadeen ka tahay dowladda Kenya oo ku aadan xubno ka mid ah mucaaradka maamulka Jubbaland kala soo horjeeda dib u doorashadiisa ay gaareen magaalada Nairobi ee dalka Kenya si loo wada heshiiyo. Ha yeeshee ilaa hadda aysan jirin heshiis rasmi ah iyo wadahadalladaas waxyaabo ka soo baxay uu maanta ka hadlay Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland.
Iyadoo maalmahanba Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya uu dood kulul ka lahaa sharciga doorashooyinka oo ay soo diyaariyeen xubno golaha laga xulay oo soo maray deegaano ka mid ah dowlad goboleedyada dalka, ayaa waxaa isa soo taraya dhinacyada ku baaqaya in sharciga uu meelmar noqdo si ugu yaraan doorasho dalka ay uga dhacdo oo aan loo helin fursad marmarsimo looga dhigto in waqti kororsi ay sameeyaan madaxda dowladda ee haatan talada haysa. Waxaase ay dhinacyada ku baaqayaan in doorashada ay noqoto mid habraac sax ah loo maro, iyada oo aanay doorashada laftigeedu sababin xaalado kale oo dhibaatadooda wata. Gudoomiyaha xisbiga Midnimada Qaran Cabdirasaaq, waa xisbiga Midnimo Qaran, Cabdirasaaq Waaberi, waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyay in xildhibaanada Golaha Shacabka ay meel mariyaan sharciga ay doodiisu leeyihiin, isaga oo kula dardaarmay in ay muhiim tahay in wax kasta laga eego sida ay dalka doorasho uga dhici lahayd, isagoo dhinaca kale sheegay in dalka xilligan keliya ay anfacayso in doorasho ay dhacdo nuucay doontaba ha ahaatee ama qof iyo cod, waa in ay noqoto qof iyo cod iyada oo laga gudbayo 4.5 oo qof walba uu cod ku yeesho doorashada la filayo si ay u noqoto waa dadka si ay u helaan matalayaal ay codkooda siiyeen.
Baarlamaanka dowladda federaalka ahi uu ansixiyo hal qof hal cod in ansixiyaan waa rajaynaynaa. Dood waa socotaa, sabtii cod loo qaado. Marka waa rajaynaynaa in codkaas uu meel maro. Waa kala saareen, waxaa loo codeynayaa doorasho ma dhacayso mise ma dhacayso. Marka doorasho ma dhacayso, insha Allah sabtiga guushaas waa la gaari doonaa saan rajaynaya, oo in baarlamaanku ansixiyo in Soomaaliya doorasho ka dhacdo hal qof iyo hal coda 2020-ka. Aad baan baarlamaanka dowladda federaalka ugu mahad celinaynaa haddii arrintaas maalinta sabta noo soo jaangoya insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan kula ballamaynaa modelka isticmaali doonaan inuu noqdo modelka ay ka soo shaqeeyeen axsaabta ka soo shaqaysay, wasaaradda arrimaha guduhu ka soo shaqaysay, muddo lagasoo la soo maaragtay kobcinayo, laga munaaqashoonayo, ah proportional representation, in liis xiran oo dalka hal meel oo keliya ah saas doorasho lagu galo. Modelada kale la soo bandhigayaa ama waxay keenayaan dictatorship ama waxay keenayaan barlamaan aad iyo aad u janjeera oo fowda ay ka socoto. Marka sida kaliya oo lagu samato bixi karaya waxaa weeye barnaamijkaas proportional representation inay sameeyaan. Waanu ku bogaadinayn haddii ay samaynayaan sida ugu dhaqsaha badan.
Gudoomiyaha xisbiga Midnimo Qaran Cabdirasaaq Waaberi ayuu ahaa oo ka hadlayay sharciga ay ka doodayaan xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Hay'adaha amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa waddooyinka Muqdisho kusoo kordhiyay kaamirooyinka lagala socdo dhaqdhaqaaqa waddooyinkaasi. Axmed Tifo ayaa faahfaahinaya.
Qorshaha ay waddo hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo loogu talagalay sugidda amniga magaalada Muqdisho ayaa ay qayb ka noqonayaan kaamirooyinkan lagu xiray wadooyin horleh oo dhaca magaalada Muqdisho. Wadooyinka Liido gala ayaa lagu xiray kaamirooyinkan, halka markii hore ay ku ekaayeen wadada Maka Almukarama iyo xeendaabka madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Siyaadintan lagu kordhinayo in kaamirooyin horleh lagu xiro wadooyin ka dhaca caasimada Muqdisho ayaa soo bilaabatay bil koor, waxaana lagu tijaabiyey wadada Maka Almukarama qaybo dhaca. Maanta ayaa wadooyin kale oo dheeraada waxaa lagu xiray kaamirooyinka qarsoon ee wadooyinka lagu xiro, kuwaasoo loogu talagalay in lagala socdo dhaqdhaqaaqa wadada, halka waa dhaqdhaqaaqa wadada ka jira. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa goor sii horreysay waxa ay shaacisay inay la imaaneyso qorshe cad oo lagu talagalay sugidda amniga caasimada magaalada Muqdisho. Inkastoo wadada waa hadda wadooyinka caasimada kaamirooyinkan lagu xiray, ayaa waxaa la sugayaa doorka ay ka qaadanayaan sugidda amniga ee Muqdisho. Saraakiil ka tirsan amniga Soomaaliya waxa ay goor sii horreysay ay shaaciyeen in ay dejiyeen qorshe loogu talagalay sugidda amniga. Sidaas oo ay tahana, waxaa weli wadooyinka dhaca Muqdisho qaarkood yaalla dhagxaan waaweyn oo ay dowladdu ay sheegtay in ay qayb ka qaadanayaan sugidda amniga. Waxaase lasii sugayaa kolba haddii kaamirooyin lagu xiray wadooyin badan oo dhaca magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, sida laga yeelayo wadooyinka yaalla dhagxaanta, haddii la qaadayo iyo haddii ay sii jirayaan.